Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, waxaa dhammaaday muddaxileedkaagii, 4 bilood baa ka hadhay oo 3 sano iyo wamaasaado ayaa soo shaqaynaysay. Ummadda Soomaaliyeed majority, iyadoo duruufaha iyo xilliyada xaaladuhu say yihiin eegaysa, oo weliba anigu aan lambar koow ka ahay, aad baa lagula shaqeeyey. Qofkana xilligiisu markuu dhammaado taariikhda xustaan. Saaka oo muddo xileedkaagii wax yari ay ka hadhay ka harsan tahay, Ilaahay godob buu kuu haystaa, Daaroodna godob buu kuu haystaa meeluu joogaba, Hawiyana godob buu kuu haystaa, Aaraareena godob bay kuu haysataa. Ilaahay godob buu kuu haystaa oo dhaartii aad dhaarsatay iyo mas-uuliyaddii aad ummadda Soomaaliyeed u haysay sida aad ahayd uma aadan maamulin. Godobtaasaa Ilaahay kuu haystaa, toobad baa kuu furan. Daaroodna godob buu ku haystaa, laba maamul goboleed buu lahaa 4.5 oo Puntland iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland, dagaal indhala'aana baad la gasho. Wax allaale wuxuu quseeya 3-daa sano iyo dheeraadka aan la garanayn. Hawiyana godob buu ku haystaa. Soomaaliya waa isleysay, ma ayan heshiino. Waxay aaminsan yihiin Xamar iyagu maanta inay madaxweyne ka noqdaan inay ku habboon tahay oo aad xilkoodii ku haysatid iyo caasimadoodii. Aaraareena godob bay ku haysataayo Mukhtaar Roobow bay ku haysataa oo musharax ahaa oo dowladdu cafiday. Dowladduna marka ay wax cafido waxaa loo baahan yahay waxaasay tahay inay u hirgalaan, oo aad jeel gelisay oo weli kuu xidhan oo ummadda Soomaaliya o dhan kaala hadashay. Godobta Mukhtaar Roobow Aaraarena ku haysataa. Waxaa kaloo godob kuu haysta gaar ahaaneed gobollada SSC iyo kuwa Gedo, oo labada beeloodoo weliba aad haddii ee baydankeeda ka soo jeedida oo aad dhowrkaa sano oo aad joogtay aad ka ilaalisay xabad imbishiliina waxyaalaha Soomaaliya aad mas-uulka uga tahay ee ay xaq ugu leeyihiin dowladda Soomaaliya, midh imbishiliina inaad ka ilaaliso dowladda aad intaad joogtay aanay ka helin. Okay, saaka si qaawan baan kuula hadlayaa, mana rabo inaan ama kugu talax tago ama waxaadan ahayn aan kaa sheego. Gobollada SSC oo gobollo Soomaaliyeed, siyaasadooda iyo masiirkooda iyo taladooda ciday marti uga yihiin ma jirto. Somaliland, Puntland, federaal, Etoobiya, ciday mas-uul uga yihiin iyo ciday marti uga yihiin ma jirto. Cid kastana iyagay u baahanta, waana dad Soomaalinimada jecel oo aan cuqdad ka qabin ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba. Taariikhda iyo waktiguna wuu isa soo bedelayay. Intii ka horreysay kacaankiina waa dadkii ummadda Soomaaliyeed liidarka u ahaa ee gumaysaha ka xoreeyey, magaca iyo maamuuska lahaa. Ummadda kale taariikhdeedu waxay ka bilaabataa jamhadihii iyo kacaankii, iyaguse waxay leeyihiin taariikh baal dahab ah. Okay, burburkii Cabdiqaasim baa ugu horreeyey madaxweyne, Cali Mahdi ka soo bilow, Cabdiqaasim ku xiji, Cabdilaahi Yuusuf ku xiji, Sheekh Shariif ku xiji, Xasan Sheikh. Intaasaa waxay kala xishootay gobollada SSC inay tidhahdo Hargeysaa laydinka xukumaa. Intaasoo madaxweyne oo cid kastale baa waxay kala xishootay inay tidhahdo Hargeysaa laydinka xukumaa. Xilka markaad qabatay baa inta isa sii dayso Jabuuti aad tagtay baad waxaad tidhi Sool iyo Sanaag adduunya baydankeeda iyo Hargeysaa laga xukumaa, Somaliland baa siyaasaddeeda kala hadlaya. Oo aad Harti laba ugala goyso, aad tiri qayb baa Hargeysa laga xukumaa. Markaasaa weliba inkaartii intay ku dhacday Muuse Biixi kaa diiday, waadan magac iyo maamuusba ku helin oo aan cidina kaala hadlin oo lagu ixtiraamo, lagaga xishooday. Okay, cumri taga ceeb laguma sagootiyo. Soo dhoweyn iyo durbaan la tumo iyo sharaf iyo haddii baydankeeda leeyahay ammaane haddii ay naf leedahay waad ka haysaa gobollada tan in kugu filan iyo in dheeraadaba. Abaalgudkeediina waa la hayaa.
Wuxuu abaalgudkeedii noqday dad masaakiina maalin kasta inaad ku raaligeliso, aad tahay reer hebel baa arkaya. Haddaad waxaa xaq aan aad haddii eebbaydankeeda leeyahay aad u leeyihiin aan idin siiyo, dad aanan garanayn anagu waxay yihiin inaad tidhaahdid maamul hebel iyo reer hebel baa idin arkaya, waa kalsooni daro. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi: "Fuluhu waa nin kula hayba aad hilib wadaagtaane markuu hadal yidhaahdaba." Wuxuu fuluhu waa nin kula hayba aad hilib wadaagtaane markuu hadal yidhaahdaba wadnaha uun saa hiif usoo tuba. Baqadin iyo cabsi baa kugu kalifasa waxyaalaha aad siyaasadda qaabka aad u wajahasid. Aragti xumaanna kuma hayso, cid kugu toojargelay kartaana ma jirto. Waa cabsi iyo baqdin kugu waxyaalaha kugu kalifaya inaad ummadda sidaa aad ula dhaqantid oo waxa ay xaq u leeyihiin aad duutidid, adigoo qof bini aadan oo kaana aad u tahay mas-uulkana aad u tahay mas-uul, qof bini aadan adigoo ka baqaya. Dadkani ma aha dad kuraastooda iyo magacooda iyo waxay xaq u leeyihiin cid lagu raaligeliyo. 1924-kii, iyadoo dabka Daraawiisheed iyo ka Ingiriis mooyaane aan dab kale jirin iyo hub kale iyo ciidan kale, baa waxba mariyey. Wuxuu tuurihii Caduur iyo anaa taliyo ceelkii hadalkii la tuugaysan jiray waa ka toganaa, nina ima tilmaamay anaa tay ku meel mara. Maantoo 2020 la joogana inaad ummad Soomaaliyeed oo aad oday u tahay oo aad ehel u tahay oo aad madaxweyne u tahay maalin kasta masiirkooda aad tiraadadaan la garanayn baan ku raaligelinaya, waa xishoo daro. Iyagana waxba yeeli mayse, iyagaa loo baahdaa, iyagaa cid doorta, waxba kaagama baahnaa. Waxaad ka dhaarisay sanadka iyo barhka aad meesha joogtay iyo dheeraadka xabad keliina inayn gobolladaa kaa soo gaarin, dagaal af iyo adnina aad la gashay. Waxaad sheegtay calooshaadii iyo caqligaagii iyo raganimadaadii iyo haddii aad maanta wax yeeli lahayd inaadan waxba aad haddii baydankeeda leeyahay aadan ifkaba u dayseen sida ficilkaaga ka muuqata. Laakiinse ummaddani kumana nibca, kumana kulana ficilshay mayso. Taa intaasaan madaxweynaha ka leeyahay. Bakaylow buu yidhi hadduusan kabandhuur kugu xumayn kabaloobiguma xuba. Dhulbaantida Warsangeli waa dad qarana iyo weliba beesha Mareexaan oo aad ka soo jeedo oo intii aad xilka joogtay Xasan Cali Khayraa lagu yidhi waa buundada Baar Dheere maalin xoogaa lacaga akoonka uga saaray, koob shaaha kama uusan gaadhin xil iyo xoolatoonna. Waxaasina waxay kugu kalifaysaa cabsi aad dad ka baqasid iyo haddii baydankeed inaad ummad aad sidooda u hagaajin kartid aad ku raaligelisid reere xaquuqdood. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u soo jeensanayaa qodob ka odhanaya nimanka la yidhaahdo reer SSC ama Warsangeli iyo Dhulbahante dhaqankooda. Siyaasadda waad ku cabataan. Intii aan garaadsaday ama ilaa burburkii siyaasadda reer SSC waad ku cabanayseen. Siyaasaddana dadku xubnay geystaan golayaasha iyo haddii baydankeeda le meesha siyaasadda laga hogaamiyo. Maalinta siyaasadda cid la geenayo, golayaasha cid la geenayana, ari raac ari raac dhalay ducufa oo isagii iyo aabbihiiba adhiga ay dhibay jireen inaad geysaan golayaasha. Hadhowto markuu haddii baydankeeda leeyahay sidii dadkii Banaadiriga ahaa uu mashmash iyo haddii baydankeeda saambuuse madaxtooyada hortiisa iyo baarlamaanka hortiisa ka xildhibaanka uu ku iibshiyo kaad golayaasha ku darsateen inaad ummadda ku eedaysaan oo aad ka cabataan. War waxaasi wax isqabta maaha. Xilli doorashaa lagu jiraa. Waxaan dhaqanka reer SSC faraya dadka idiin imaanaya ee kuraasta doonaya ee kuraasta Soomaaliya madaxweynaha dooranaya ama musharaxiinta doonaya, war qofkii saboolnimo haysto aynu lacag ururiyo, booshari u fura. Laakiinse qof aan siyaasadda u qalmin oo siyaasadda u fahmin xoogaa yar beriisa in lagu doonto, warkada iyo golayaasha tanaad soo gelinaysaan, hadhowto siyaasadda aad ku cabanaysaan. Jaanis baad maanta haysataan reer SSC Dhulbaantii Warsangeliyow, habeen iyo maalina waad cabanaysaan.
U soo dirsada maanta dhaqankiinu ergooyin iyo haddii eebeydankeeda leeyahay siyaasiyiin idinku filan siyaasadda oo soo gashada golayaasha iyo aqalada. Haddii kale cabatinka iska daya dadka nooca kana idinkaa meesha keensadee. Kuwii lixda shanta afarta sano joogay Xamar, Banaadirigii baad moodaa baarlamaanka hortiisa saambuusa ku iibshaan ee labada gole ku jira Dhulbaantiya Warsangeli. Idinkaana waxaa keena, ka taxadara. Waxaa aad iyo aad baan isanaya, wabillahi towfiiq. Cali Dhuux baa wuxuu yidhi, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ku yidhi: "Uba weeso waa kugu arkaa agab salaadeed, aadaanna waa kaa maqlaa oogga waa beri. Haddii uurka kaa jiro wardigu kaama orodnaynaa shahaado beenlow maxaa ahaa kugu aasan." Ummaddani aad iyo aad bay kuu taageertay, iyagana oday baanu ahay, adigana oday baanu ahay. Saaka iyaga waxba kama qaldane, adigaa wax kaa qaldan yihiin. Habeen iyo maalin cadaalad Soomaaliyeed iyo xaqsoor baad ka hadlaysaa in ay wanaagsan tahay oo aad ka shaqaynaysid. Soomaaliya waa 18 gobol. Cid kasta xaqeeda iyo xaquuqdeeda sii. Cid ku dhingadaynaysa ama ku dhirbaaxasaana ma jirto haddii aad gobol xaqiisa siisid.